مالك القدوس. مالك القدوس صدق.
Qof walba soo dir, aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Horta aniga walaal, aniga Haykal baa horta la yidhahaa, barasho wanaagsan. Marwadana waxa la yidhahaa Maria, barasho wanaagsan mar labaad. Waxa weeyaan run ahaantii dee wan horta wan xasuuqdeen, laakiin I will not give up.
Never give up.
I never give up because
Boqorada styleka ayaa kasoo jawaabtay xagga TikToka in hadalkan uurka maalimahan social mediaha lagu wado inay run tahay. Haddaba maxay ku jawaabtay? Intaan muuqaalkan hor usii gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inay saarto. Boqorada styleka oo in badan ku xiran yihiin oo caan ka ah xagga TikToka ayaa su-aal la weydiiyey kadib markii social mediaha ay qabsatay inay uur tahay. Haddaba maysan ku faraxsaneyn inay ka jawaabto su-aashaas, balse dad badan ayaa mar walba kusoo celcelinayeen xagga commentiga live-ka in ay ka jawaabto. Gabadha hadday uur tahay mise aynan ahayn, miyay fiican tahay in lagu weydiiyo meel social media oo dad badan joogaan su-aal noocaas ah? Miyay quruxsan tahay? Adigan ma jeclaan lahayd walaashaada in lagu weydiiyo su-aalo noocaas ah live? Midda kaleeto, uurka waa wax caadi ah oo la weydiin kara laba qof oo isqabaan, balse waxan waa wax private ah oo laba qof ka dhexeeyaan. Adigan si walba faan u tahay, wax limit la dhahayo ayaa jira. Waxyaalo kale waa weydiin kartaa. Wax aad arkayseen markii su-aashaas qaarkiina weydiinaysa, wejigaasay dhahaysay uuna ka Haykalna ka helaynin ayaa dadka ku jiidayeen oo kusii adkeynayeen su-aashan. Waad ka arkayseen wejigooda inayna jecleen inay ka jawaabaan. Laga yaabaa inay tahay, balse in ay rabto wax private ah inuu u ahaado wax u qorsan maalintay jeclaystaan ay soo saaraan. Dadka waxaa arkaysaa markii laba qof isguursadaan weliba caan ah, mar walba dadka ayaa weydiinayaan: hadda miyaa, ma beriya, ma beri dambaa, ma ogaan miyaa? Qof walba wuxuu jecel yahay markii noloshan ku cusuban tahay in uu wax private ah ka dhigto, uu si quruxsan waqti oo la qaato, ay bartaan noloshan waxay tahay. Qasab ma ah wax walbo inuu public yahay, mise qof inuu markuu caan yahay qasab ma aho inaad su-aal walbo weydiiso. Ma fiicno. Waxyaalo waxaa jira limit ah, wax private ah jira oo adiga le qofka biniaadanka aad weydiin karta, aad weydiin karin, sorry. Qof se u weydiin kartaa? Kow, waalidkiisa ma tihid. Laba, qasab ma aho inaad ogaato noloshooda private-ka ah. Mida saddexaad, adi maxaa ka faa'iideysaa qofka hadduu yahay, hadday uur leedahay, hadday weligeed dhalaynin, hadday ilmo leedahay, hadday yacni wax private ahaan ah ma fiicno oo mana qurux badno inaad weydiiso. Adigan commentiga qoraysa noocaas ah, waalidiintaada miyay ku farxi laheen, miyay ku farxi lahaayeen inaad commenti noocaas ah dadka noloshooda mar walba ooga tagto xagga TikToka, Facebook, waxay ahaataba, aad qeybtaas noloshooda aad mar walba weydiiso? Miyay fiicnaan lahayd? Miyay ku farxi lahaayeen ubad ay koriyeen oo mar walba su-aalo noocaas ah weydiinayo dad uu ka arka leh screenka? Soomaali ahaan haddaan nahay, mar walbo inteena u badan waliba dadka social media isticmaalo, maadaama dad badan maanta social media ku xiran yihiin, waxaa arkaysaa qof attack gareynayo qof noloshiisa private-ka ah oo wax la weydiin karin qofka weydiin kara. Hataa mararka qaar waxaa afkaada soo marin karin qof qof weydiinayo oo caan ah ayaa arkaysaa. Qofkan adiga le iska soo qaad oo adigoo half million kugu xiran oo intaasoo kumanan ku daawanayso, but still adi waxaa tahay bini aadan. Qofka Sidaada kasoo qaad in hadalaha ugu qoreyso uu sisug dareemaya. Waa aragtiin mararka qaar qofka caanka ah su-aalo qaar saan ah markii la weydiiyo, wejiga siduu noqonayo. Hadallo waxaa jiran ayagoona lagu hadlin qofka aa ka akhrin karto wejigiisa. Biniaadanka, qofka biniaadanka wejigiisa aa ka akhrin karto. Waa aragtiin qofkan inuu dhiwaayo hadalkan, laakiin dhaga adeeg iyo qofkan ku dhib ayaa dadka qaar ka xishoonaynin sii wadaya. Waa life lagu weydiinaya, ma uuraa tahay? Maxaa rabti qofka inuu ku jawaabo? Midda kale, adiga miyaa uurka lagu qaaday? Maxaa ka faa'iidee? Way fiican tahay in aa qofka boundary uu leeyahay, mise qofka boundarygiisa aa ixtiraamto, caan ha ahaado yuusan ahaanin. Weliba dadka markay ku cusuban tahay waalidnimada, parenting marka ku cusuban tahay, qofka laguma degdego su-aalo noocaas ah. Qof 10 cunug soo dhalay kama xishoonayo. Waa aragteen hooyada gabadha markay tahay 10 cunug dhashay iyo markay tahay hal cunug isku mid ma aha, weli xishoodkii ayaa ka muuqda. So may fiicnaan lahayd inaad qof live ku weydiiso inay tahay uur. Uurka wax laga xishoodo ma aha, laakiin mararka qaar ma fiicno in aa qofka direct u weydiiso, weliba ayagoo malaayuun ku xiran. Malaayuuntaas ayaa daawanaysa, way og tahay inta qofoo ku xiran. Waa wax ayaga private u ah, waa wax ayaga ay rabaan inay maraan. Maalintay diyaar u yihiin ayay soo istaagayaan, ay ka hadlayaan. Maalintii ayaga diyaar u yihiin ayay intay soo istaagaan aad arkaysaa noloshooda, aad ka daawanaysaa. Laakiin ma fiicno in lagu degdegaado qofka uurkiisa. Adiga walaashaada ma jeclid, hooyadaada ma jeclid, xaaskaada ma jeclid in lagu weydiiyo su-aalo noocaas oo qof rabo inuu si silent ahaan u maro, si privacy ahaan noloshaas u maro. Ma jeclid in la weydiiyo. Waxaa jeceshahay inay ku dhowrsadaan, laakiin waxaad awood u leedahay inaad weydiiso dumarka kale su-aalo noocaas ah. Waan arkay dad badan oo caan ah oo fara badan oo lagu dhibaateynayo su-aalo private u ah, mararka qaarkood aynan aamusaynin, ay usoo jawaabayaan, sababta way arkeen qofkan in lagu dhiwaayo. For example, gabar ayaa lasoo furayaa. Waxaa arkaysaa dadka xitaaya qofkii oo dhan oona soo sheegin ayaa si loogu wado hawaar furitaan sidii loogu wada dhexgalaya. Maalmo kadib waxaa arkaysaa gabadhii oo YouTube kusoo fadhiisata, dhahaysa: "Run waay, sax waaye, waa lee fura." Ee dadkan yaa usoo sheega nolosha dadkooda, nolosha qofkan oo aad mar walba ka daawata shaashadda yaa usoo sheega? Waa og tahay qofkan waa lasoo furay mise qofkan uuruu leeyahay, dhegta ayaa kasoo maqashay. Miyaa sisin si qofkan waqti maalintuu asaga awoodo ayay kasoo jawaabaya, mise maalintii ayada awoodo ayay kasoo jawaabaysaa? Miyay fiican tahay su-aalahaas noocaas oo private-ga in qofka lagu weydiiyo meel public ah?